Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadaelidil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaa kusoo dhawaada barnaamij aynu kaga hadli doono shirkadda ugu wanaagsan xawaaraha xagga internetka. Shirkado badan oo Somalilandna oo magaalada Hargeysa iyo weliba gobollada kale ku jira ayaa iyagu ah kuwa soo dhex mara dalal kale, kuwaasi oo ay dalalkaasu soo isticmaalaan xawaarihii Somalilandna ay ku soo gaadhaan xawaare aan ummadda lacagta ka bixisay marnaba aan u suurtogelayn inay howlahooga ay doonayaan ku dhammaystaan. Haddaba shirkadda loo yaqaano Bluecom waa shirkad ama shirkadda ugu xawaaraha fiican Somaliland, taasi oo weliba ay sababtay in ay iyagu toos uga qaataan shirkadda Google-ka oo ay iyagu toos ula xidhiidhaan. Sidaa awgeed dadka reer Somaliland waxaa la gudboon inay isticmaalaan marka ay doonayaan internet xawaaro leh internetka loo yaqaano Bluecom, kaasi oo isagu toos uga qaata Google-ka. Haddaba sidoo kale waxaa dadka reer Somaliland iyadana la gudboon soo gelinteeda oo kale. Shirkaddan waa shirkad aada u jaban, qalabkeedu wanaagsan yahay, aanteynkeegu aada u sarreeyo. Waa shirkad dad badan oo gashaday ay kaga raysteen internetadii hore ee ku jiray. Hadday noqoto social media oo kale waa culays. Hadday dadku ku hadlayaan wasabada oo caalamka oo dham imanka ku wada xidhiidho, oo qoysaska iyo dadka kale ee dibadaha ku maqan iyo dadka gudaha jooga ay isticmaalaan, marka lagu isticmaalayo shirkadanu mar walba waxay noqotaa mid go'da. Balse shirkadda Bluecom waxay noqotay shirkad xawaaraheedu aad iyo aad u wanaagsan yahay una sarreeyo.
Macmiil, ma ka cabanaysaa cillad internetka? Ma doonaysaa in la xaliyo cabashadaada? Haddaba si deg deg loo xaliyo cabashadaada, shirkadda Bluecom Fiber waxay ku ogeysiinaysaa in si bilaasha oo lacag la'aana nagala soo xidhiidho waaxda daryeelka macaamiisha, nambarka gaaban ee 555 Somtel, 7da subaxnimo ilaa 10ka habeenimo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xalinno cabashadaada. Ha moogaanin Bluecom Fiber.
Waa tahay, dadka inta kale ee reer Somaliland waxay bixiyaan lacag aad u sarreysa oo $25 ah. Shirkaddan kale ee cusub ee xawaaraheedu wanaagsan yahayna waa shirkad aad iyo aad aynu u soo dhaweynayno. Dadka reer Somaliland shirkaddaasi ha la xidhiidhaan oo ha iska saaraan internetada culus ee aan waxba u tarayn. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intayn barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.